Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii 15aad ee barashada Adobe Illustrator. Fadlan haddii aad soo daawan 14kii cashar ee midkan ka horeeyey, daawo si aad u fahanto casharkan waxa uu ku saabsan yahay. Casharkan waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo waxa lagu magacaabo roll up banner. Casharkan ka horeeyay waxaan ku baranay waxa lagu magacaabo boorarka ama billboard, qaabka loo sameeyo. Arday badanna way isku dayeen sameyntooda iyagoo ku guuleystay. Kana insha Allah waan sameyn doonaa, waana ku guuleysan doontaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Qaabka loo sameeyo ma adka. Haddii wax yar oo sharaxaad aan kaa siiyo wax uu qabto roll upka iyo sida looga faa'iidaysto. Roll upka wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. Hadba waxay noqonaysaa marka shirkadda ama kambaniga loo sameynayo sida uu isticmaalo. Tusaale, iskuul haddii loo sameynayo, waa laga maarmaan in lagu soo daro wax ku saabsan waxbarashada iyo iskuulka magaciisa in lagu soo daro. Sidoo kale roll upka waxaa loo isticmaali karaa xayeysiinta, in dabcan meelaha qaar ee dadku isku yimaadaan la geeyo si dadku ay u arkaan kambanigan iyo shaqadiisa iyo waxyaabahaas kale uu qabto. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa in la dhigo xafiisyada iyo meelaha dabcan wax lagu iibiyo. Sida ujeeda marka roll upkani waxaan u diyaarinaynaa supermarket marka hore aan sameynay, qayb ka midana waxaan kusoo darnay boorkii markii aan casharkii kan aan soo baranaynay. Marka halkan waxaa inoo yaala dhowr sample oo aan soo diyaariyey si aad u wada aragtaan. Halkan sidaa ujeedo dabcan waa meel ganacsi ah, waxaana dhex yaala marka roll up ayaa dhex yaal, loona isticmaalaya xayeysiinta iyo dabcan wixii qudaara ee halkan ku qoran. Marka mid kalena halkan noo yaalan asagana sidaa ujeedo waa qayb xayeysiintii ka mid ah. Marka dukaanka ama goobta ganacsiga irideeda hore haddii boor weyn uu ku dhegan yahay, waa laga maarmaan wax quseeya oo qofka marka gudaha soo galo in mar walba indhihiisa la tutusiyo, in lagu soo celceliyo. Marka midkan aad ayuu u fudud yahay, waan la qaadi karaa oo meel ka duwan meeshan waa la dhigi karaa. Lugahan iyo qaabkan ayaa loo rakibaa. Marka kadibna marka meel kale ayuu qofkii dhigan karaa oo ganacsigiisa ah. Tusaale, meeshan oo kale alaabta lagu gadaa hadday ka dhamaato oo kale, inuu roll upkan meeshan yaalo ma qurux badna. Marka waad qaadqaadi kartaa oo meel kale aad dhigan karaysa. Marka qaabkaasna wuu ugu fudud yahay in loo isticmaalo. Tusaale, meeshan haddii ahaan lahayd meel waxbarasho oo wax weeyaan wax lagu barto, roll upkani waxaa ka dareemi lahayd in lagu soo dari lahaa buug iyo qalin iyo wax waxbarashadii tilmaamaya. Marka mar walbo aad roll up samaynayso, waa inaad kambaniga waxa quseeyahay aad ku samayso. Marka halkan haddii aan imaano, anagu waxa aan sameynaynaa marka waa roll upkan. Waxaan ku sameynaynaa wax yar oo wax weeyaan ugu talagalnaa in la dhigo dabcan meesha, dabcan halkan oo kale weeyaan meesha la dhiganayo roll upka anagu aan sameynayno dukaankii dhexdiisii in alaabtaas la dhigo, roll upkan qaabkan oo kale loo dhigo. Marka waxaan sameynaynaa marka nashqad yar, koley xayeysiin sidaa u tiro badanna ku qori mayno. Kaliya waxaan diyaarinaynaa in qoraal yar oo qudaarta waxa weeyaan waxaa laga helaa fitamiin badan iyo qudaarta iyo halkan taal. Kaliya qofkii dabcan indhihiisa inay soo jiitaan oo kaliya ayaan ka dhigaynaa. Marka qaybtan kore, casharkii midkan hore ee ka horreeyay aan soo qaadanay sida billboardka loo sameeyo ayaan ku baranay, laakiin xoogaa yar ayaa faahfaahin doonaa, laakiin inta badan inaad fahansan tahay ayaan rajeynaya. Marka halkaana waa hal sawir aan isticmaalayno, halkaana marka waa qoraal iyo wax weeyaan. Marka hadda kahor waxaan inii soo diray marka designkan saas design lagu magacaabo. Dhammaantiin inaad wada haysataan ayaa rajeynaya. Haddii aad haysanna iisoo sheeg si aan kugu soo diro. Marka roll upku wuu ka mid yahay waxyaabaha aan ku dhex qoran sizekooda. Marka halkan sida ujeeda marka sizekan ayaan isticmaalaynaa. Marka maanta aan ku laabano Illustratorkii, waxaan ku dhufanaynaa marka file, kadib waxaan leenahay marka new ayaan ku dooranaynaa. Meesha magac ayaan iskaga qoranaynaa. Waxaan ka dhigaynaa, maadaama aan samaynayno roll up, qaabkaas ayaan ka dhiganaynaa. Artboardka isticmaalaynaa waa hal xabo. Sida ujeeda marka cabirkiisa waxaan ka dhiganaynaa pixel, maadaama uu pixel ahaa. Halkaas ka fiiri, haddii px raacsan tahay pixel ayaa laga wadaa. Marka halkaa fur, kadibna waxaad ka dhiganaysaa marka pixels ayaad ka dhiganaysaa. Kadib marka halkan waxaad ku qoranaysaa marka cabirkaagii. Saas designka hadaad fiiriso, kor waxaa la gelinayaa 685, hoosna waxaa la gelinayaa 1530. Marka halkan waxaad ka dhiganaysaa qaybtaas kore ah 685, halkan hoosena waxaad ka dhiganaysaa 1530 ayaad ka dhiganaysaa. Marka intaas marka kuu yahay waa okay. CMYK waa sax maadaama la daabacayo. 72 halkaan iskaga soo gaabi, koley 300 wax lamid hadduu saaran yahay, 72 ka dhigo, waa okay. Marka intaas marka kuu saxan tahay, sidaa ujeeda halkaan marka fiiri, wuxuu kusoo bixi doonaa marka qaab dheerar ah. Kadib waxaad leedahay marka create document, oo sidaas ayaan ku sameynaynaa. Waa kan qaabkan inoogu soo baxay. Marka roll up ayaa noogu qoran, waa kan. Waan qaadaynaa ilaa iyo kuwaas kale aan u dhoweyno, oo dabcan meeshaan ayaan rabnaa inaan dhigano. Labadooda ayaa isxijinaya.
Marka roll upkii caddaa waa kan midka aan samaynayno. Halkan sidaa ujeedo waxa ku qoran qaarna waad ka garan, qaarna dabcan inay ku adag yihiin ayaa rajeyna, laakiin wixii kuu adag oo dhan waan samayn doonaa. Meesha sidaa ujeedo marka halkan background dambe ayaa muhiim u ah oo halkan yaal. Backgroundkan waad haysataa asaga haddii aad la degtay sourcigii cashirkan ka horreeyay aan soo dhiganay dhanka Telegramka iyo groupka WhatsAppkana waan kugu soo diray. Marka halkan waxaa ii yaala background ayaa ku qoran sidaa ujeedo. Marka u horeysa waxaan soo qaadan anigu backgroundkan waan soo qaadaya Illustratorka. Markaan imaado oo aan ku laabto midkayga cadda ayaa halkaana dhiganaya. Sidaa ujeeda marka aad ayuu u weyn yahay. Waxaad leedahay marka control minus ayaad leedahay. Control minus markaad tiraahdo, waxaad qabanaysaa halkaas ayaad mouseka geenaysaa, kadibna shiftiga la qabo oo soo gaabi, halkaasoo kale keen, intoo kale ayaad geenaysaa. Marka halkaa markaad dib ugu soo laabto, backgroundka waad ujeedaa inta yare alaabtu saaranta ayaa laga isticmaalay, anaguna intaas ayaan ka isticmaalaynaa. Marka halkaan oo kale markaan geeno, dhexdaas aan dhigo, geestan ayaan tegaya, shiftiga ayaan qabanaya, halkan ayaan u jiidaya. Marka waan wadayaa weli ilaa halkaas oo kale, ilaa uu isku la ekaado halkaas oo kale. Dabcan weli xoogaa ayaan wadaya, intaan uma baahni tirada badan, kaliya luuqaas yare alaabta la saarta ayaa muhiim ii ah. Intaas markii aan sameeyo, waxaan leeyahay marka control plus ayaan leeyahay, waan soo dhaweysan. Waxaana marka hadda sameynayaa waxa lagu magacaabo rectangle caadiya. Rectangle-ka waxaan ku sameynayaa dabcan masking ayaan ku sameynaya. Marka rectangle-ka caadiga right click dheh, midkaas ugu horeeya ee dooro rectangle-ka, mouseka halkaas oo kale gee. Halkaas oo kale markaad geyso, kadibna soo jiid ilaa aad la ekaysiiso oo rectangle-ka aad la ekaysiiso. Qaabkaasna waad samayn karaysaa. Sidoo kale mid kalena waad samayn kartaa. Kan meeshiisa ii yaalo, rectangle intaad soo doorato, click inta halkaas ku siiso, cabiradii halkan waa gelinaysaa. Dabcan intii hadda inoo qornayd, dabcan kan sida ujeed aan soo jiiday, cabirkii wuxuu ka agdhow yahay aan soo doorina hadda, laakiin xoogaa yar oo sentiyaal ayaa ku darsan, waana halkaas meesha ay ka yimaadeen. Marka intaas marka uu samaysid, hadda waxaan sameynaya marka halkan ayaan iska yara gaabinaya si meesha ay igula ekaato. Qaabkaas kale markaan sameeyo waa okay. Intaas markii aan sameeyo, marka waxaan sameynayaa kan waan dooranaya marka koowaad, kadibna shiftiga ayaan qabanaya, kada click ayaan ku siinaya. Labadooda markii aan isla doorto, halkan ayaan imaanaya, waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan ku sameynayaa marka waxa lagu magacaabo clipping masking. Qaabkaas ayuu backgroundkii iigu soo baxaya. Marka aan control plus soo iraahday, halkaan oo kale aan keeno. Sida ujeeda marka dhaqdhaqaaq yar ayaa ku jira, waan iska xiraya, waa loo gareynaya. Control iyo two ayaan isla taaban. Sida ujeeda marka lock ayuu qaadanaya. Marka hadda ayaan xogtayda wixii dhan kusoo shubanaya. Waxaan leeyahay control minus, xoogaa ayaa iska fogeyn. Halkaas kale markaan keeno waa okay. Aan ku laabto. Marka sida ujeeda marka backgroundkii waan sameynay. Intaan korena waa cashirkan koreeyaan kusoo aragnay, laakiin xoogaa way ka saasir yihiin. Taasna dhib male oo wax weeyaan qaabkan iyo cabirada adiga ay gaagaabin kara. Hal mar ayaan ku tusin doonaa ayagana. Halkan waxaa inoo yaala qoraal caadi ah, meesha ay vitamin ay ku qoran tahay waa rectangle caadi ayaa ka hooseeya. Marka bal waxaan soo qaadi doonaa marka qudaarta halkan qaybtana waan koobiyeysanaynaa caadi. Halkaas ayaan mouseka geenaya. Kadib intaasoo kale markaan copy gareeyo, waan qaadanayaa, halkaan oo kale aan geeyo, meeshaan oo kale ayaan dhigayaa. Kadib marka cabirkayga iyo halkaasoo kale aan iskugu jiido, intaasoo kale ma aan ka dhigo. Okay, wakaa sidaa igu soo baxay. Marka halkaan waxaan kasoo qaadan doonaa qudaartaas, caadi ayaan usoo gelin doonaa. Dabcan ayadana ayaan kusoo diraya haddii aad haysan. Waa kan, waan soo jeeda, drag and drop ayaan sameynaya, halkaan oo kale ayaan dhigayaa. Shiftiga ayaad qabanaysaa. Marka shiftigaas qabo, qaabkaas kale u gaabi, halkaasoo kale gee, sidaasoo kale samee. Intaas markii aan sameyno, wax hadda dhib badanba inoomay harin. Sidaa ujeedo halkan waxaa yaalay waa rectangle caadiya. Rectangle-kaas oo kale dabcan halkaan aan isnagana ku jiido. Sida ujeed marka rectangle-kaas caadiga marka halkaa ku jiido, color ma leh. Waxaan ka dhiganaynaa sida ujeedo guduudka oo kale ama cagaarka, hadba kii aan rabno ayaan ka dhiganaynaa. Qaabtan waa guduud, asagana sidoo kale guduudkiisaba aan ka dhigo. Waa kaa, guduud ayaan ka dhigaya. Okay, marka halkaan marka aan ku yaro laabano, meeshan waa qoraal caadi ah, waan soo qaadi doonaa qoraalkan oo kale. Markii aan halkan soo qaado, waa qoraal caadi ah, vitamin iyo wax oo dhani. Qoraalku waa bold ayaad ka dhiganaysaa farta markii aad doorato kadib. Marka farta halkaas oo kale ayaan roll upka ayaan qaaday, iyadana halkaas oo kale ayaan dhigayaa. Sida ujeeda marka halkaan oo kaleba aan dhigo haddii aan rabo. Okay, meesha marka waa rectangle caadiya, wax sidaa usii weynna maaha. Right click dhe, round rectangle ama midka caadiga oo kale, si aan usoo yaro gaabino. Halkaan oo kale ayaan kaa tusin doonaa. Sidoo kale markuu rectangle-ka yahay, Fartiisoo kale jaallaba aan ka dhigo haddii aan rabo, aan yidhaahde fillka aan ka dhigo, halkaasoo kale aan tago. Si ujeed markii aan doorto, geesaas ayaad wax yar kasoo xiraysaa, qaabkaasoo kale ayaad oranaysaa bes. Waka waa qaabkaas kale loo sameeyey. Kadibna waxa weeyaan vitaminiska ayaa qaabkan loo dabamariyey, qaabkaas kale ayaa loo sameeyey. Marka waa rectangle caadi ah, waxba kama duwan. Hadda haddii aan soo qaado, halkaasoo kale aan keeno, qaybtaan oo kale aan imaano, sidaa ujeeda waa rectangle-kan mid lamida oo caadi ah oo aan roundedkaas lagu sameeyey. Xoogaa hadduu kaa yaro dheeraado, qaabkaas kale waad samayn karaysaa. Marka oo sidaasa waka halkan. Marka wax yar aan sharaxaad aan ku celiya iyadana meeshaan. Sidaa ujeeda waa number iyo waxyaabihii caadiga aan isticmaalnay typiconka ku dhex jiraan. Fadlan adiguna isticmaal oo typicon hadduusa kugu jiran ku shubo. Marka casharkeena marka maanta waxaan ku baranaya waxay tahay qaabkan sida loo sameeyo roll upka oo cabirkaas ayuu leeyahay. Waxyaabahan kalena wax weeyaan waa tusaale un. Designku waxa la isbara ma aha, qof walba marka fikirkiisa weeyaan. Marka laakiin cabirada iyo sizeka iyo waxyaabaha la isticmaalo in lagu tusiyo mooyaane, kolley wax sida loo design gareeyo. Haddii kan maanta aad barato, beri waxaa la rabaa wax ka duwan inaad keento. Tusaale, iskuul markaad wax u sameynayso, haddii aad qudaar iyo aad geyso, macquul noqon mayso. Marka waxaan kugu tusinayaa qaabka loo sameeyo cabirada iyo waxyaabahaas inaad wax qurux badan aad geyso. Marka halkan ayaa su-aal kasoo noqotay ku saabsanayd xoogaa inay ku adkaatay qaabkana. Marka maanta waxaan sameynaynaa marka qaab yar oo ka duwan. Halkan rectangle ayaan kasoo qaadan doonaa, rectangle-ka halkan ayaan keeni doonaa. Dabcan rectangle-ka waxaan ka matalayaa saddexdii xabo oo maalinkii aan isaga dhigaynay. Qaabkan fudud ee waxaad kusoo gelin karto ayaa maanta ini tusaya insha Allah. Markii aad doorato rectangle-ka aad samayso, saddex ka dhig, Control C, Control F ayaan leeyahay. Saddex xabo ayaan rabaa inaad ka dhigto, Control F, haddana saddexdan xabo oo kale halkaa ii dhig. Meeshaas sidaa ujeeda saddex xabo ayaa is agtaal, waa saddexdaana ka matalaya. Tusaale, kan koowaad markaan doorto, waxaan rabaa inaan sawir soo dhex geliyo. Halkaas ayaan ku dhufanaya, waa dooranaya, halkaas ayaan ku dhufanaya. Meeshaas sidaa ujeedo ee ku qoran tahay draw inside ayaan click ku siinaya. Qaabkan uu isku bedelaya marka sidaa ujeedo. Kadib marka computerka ayaan tegayaa, sawirkii aan rabo ayaan soo koobiyeynaya. Meeshaan ayay ku jiraan sawirada sidaan filaayo. Vegetables oo kale ugu horeeyey waan dooranaya, waxaan leeyahay Control C ayaan leeyahay, Illustrator ayaan kusoo laaban doonaa. Kadib waxaan leeyahay marka Control V. Halkan wax yar sug, qaabka isku bedelaysa fiiri. Wax yar baad sugaysaa, sidan ayaa noqonaysaa. Marka geesaad ka gaabinaysaa. Marka sidaa ujeedo, Control minus aan iraahdo, xoogaa aan ka fogeeyo shadi. Sidaa ujeedo marka geesaha ayaad kasoo gaabinaysaa. Halkaas mouseka gee, shiftiga qabo, qaabkaas kale usoo gaabi, halkaan oo kale keen, kadibna jiid. Waa dabcan Photoshopkii aad soo arki jirtay weeyaan kan. Qaabkaas kale gee, halkaasoo kale xoogaa hoos soo deji, waka. Kadib marka booskaaga ayaad ku noqonaysaa, halkan ayaad click ku siinaysaa, kadibna click halkan ku sii, waa okay. Qaabkaas qudaartii sidaa ayay usoo geliyeen. Sida ujeeda marka meeshan stroke ayuu leeyahay, laakiin kani wax stroke ma leh. Si aan stroke uu sameynana waa isla mid, rectangle caadi ayaan stroke uga dhigaysa. Halkaas kale mouseka gee, kadib markaa qaabkan oo kale ugu soo jiido, waa okay. Intaas kale markaad la ekeysiiso, kadib fillkiisa uma baahanin, none ayaad leedahay, laakiin stroke waad u baahan tahay. Waxaad ka dhiganaysaa cagaar, guduud, hadba kii aad jeceshahay. Kadibna waad kordhinaysaa. Marka qaabkaas kale u kordhi, waa ka laabo. Marka halkaas kale fiiri, kan iyo kaasi waxba ma isdhaamaan sida ujeedo, oo qaabkaas ayaan qudaartii wixii aan u baahnaynba usoo gelinay. Marka haddii sidani kugu adkaato inaad sawirka soo jiido, dusha ka saarto, right click tiraahdo, maskna aad u isticmaasho, kadib sawirka sidaan ku dooro rectangle-ka, kadib halkaa ku dhufo, computerka gal, Control copy dheh, halkaana Control V dheh, kadibna waa okay. Qaabkaas ayuu kugu shaqayn doonaa. Marka halkan insha Allah wax kugu adag inaysan jirin ayaa rajeynaya. Cabirka isticmaal, midkan isku day, mid kale oo dhowr xaba samee, farmashiyo wax u samee, isbitaal kale wax u samee, iskuul wax samee, waxun isku day. Insha Allah inaad guulaysata waan rajeynayaa. Muuqaalkeenina maanta halkaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.